Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalidii caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya dagaal khasaare geystay oo ciidanka dowladii Al-Shabaab ku dhex maray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaalkaasi ka hadashay ayaa warka ku daawan doontaan. Qodobadana kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo waayey xubinnimada golaha shacabka iyo sababta ka dambeysay ayaa warka idinkugu soo gudbi doonaa iyo xildhibaanka magaciisa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha hay'adda Sodma iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo eriyey safiirkii Koonfur Afrika uu fadhiyey Washington. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkeena kusoo qaadan doonaa oo u diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Khiyaaray, aan ku bilaabo. Dagaal khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay degmada Awdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaysa dagaal xooggan oo ku bilowday qaraxyo ay saaka Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo ahaa mid xooggan laiskuna adeegsanayay hubka culus ayaa socday muddo ka badan saacad, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka ee labada dhinac soo kala gaaray. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si geesnimo leh u fashiliyeen iskudaygii weerar Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyaadka khawaarijta oo weerarka ku soo qaaday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa la kulmay iska cabin xoogan oo ay kala hortageen geesiyaasha xoogga dalka. Ciidamadu waxay si feejigan ugu ogaadeen dhagarta cadowga, iyagoo halkaasi ku gaarsiiyey jab culus, islamarkaana baacsanaya firxadka naflacaariga ah ee ka haray khawaarijta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in degmada Awdheegle weli uu ka socdo howlgal lagu baadigoobayo dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dhinaca Al-Shabaab weli kama aysan hadlin dagaalkan khasaaraha dhaliyey ee maanta ay ku qaadeen degmada Awdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba, xaaladda degmada Awdheegle ayaa kacsan, waxaana ciidanka dowladda ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayaan in ay ku xaqiijiyaan amniga degmada Awdheegle. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa waayey xubinnimada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xubinnimada xildhibaannimo ka xayuubiyey Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, si lamid ah sida golaha wasiirada shaqada kaciirinta loogu sameeyo. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa lagu sheegay in mudane ka tirsanaa golaha shacabka uu lumiyey xubinnimadiisa golaha, sidaa darteedna looga baahan yahay hay-adaha shaqada ku leh in ay buuxiyaan kursiga lambarkiisu yahay Hoob 201. Warqad ka soo baxday xafiiska habdhooraha golaha shacabka oo ku saabsaneed liiska xaadirinta xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ogaaday in xubinta matasha kursiga Hoob 201 uusan soo xaadirin in ka badan laba fadhi oo xiriir ah guud ahaan 141 fadhi ee u qabsoomay. Sidaa darteed baahida golahu u qabo xubinta ka bannaanaatay golaha shacabka oo waajibaadkiisa dastuuriga gudanaya ayaa amray in lasoo buuxiyo kursiga Hoob 201, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Geesta kale, xildhibaanka la ceeriya ayaa qoraal dheer ka qori jiray habxukunka madaxda dowladda, gaar ahaan warbixinno uu ku sheegay in uu musuq maasuq ku dabagalay. Sanadkii ugu dambeeyey ayuu ku sheegay in fariimo hanjabaad ah ay madaxda dowladda federaalka qaarkood u direen oo uusan sidaas Muqdisho ugu tegi karin cabsi uu ka qabo in waxyeelo ay soo gaarsiiyaan. Si kastaba, kursigan Hoob 201 waxaa horey ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Beyle oo ahaa wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, balse hadda ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Somaliland.
Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Safarka gudoomiyaha ayaa daarnaa xoojinta dadaalada gargaarka bini'aadanimo ee dalka iyo u kuurgelidda xaaladda nololeed ee dadka ee degmada iyo deegaanada ku xiran degmada Jalalaqsi, isagoo gargaar loogu talagalay dadka nugul oo daawo iyo cunno isugu jira ku wareejiyey hoggaanka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabelle iyo maamulka degmada Jalalaqsi. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka tirsan Golaha Shacabka, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Hirshabelle Cabdifataax Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere iyo mas'uuliyiin kale ayaa wafdiga gudoomiyaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Jalalaqsi. Iyagoo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay kuurgelidda xaaladda nololeed ee degmada Jalalaqsi iyo bulshada ku dhaqan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga mahadcelinayaan taakuleenta daawo iyo sidoo kale agabada kale ay maanta soo gaarsiiyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Maraykanka ayaa eriyey safiirkii Koonfur Afrika u fadhiyay Washington. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii shalay ceerisay safiirka dowladda Koonfur Afrika u fadhiya magaalada Washington, kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ku eedeysay inuu yahay siyaasi hurinaya isirnaceeb. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa bayaan uu Jimcihii soo saaray ku sheegay in Danjir Ibraahim Rasuul aan hadda kadib laga soo dhaweyneynin Maraykanka, isagoo ugu yeeray inuu yahay qof neceb Maraykanka iyo madaxweyne Trump. Master Marco ayaa bartiisa X Twitter ku yiri: "Safiirka Koonfur Afrika ee Maraykanka mar dambe lagama soo dhaweynayo dalkeena, ma jirto wax aan kala hadli karno, sidaa darteed waxaa loo aqoonsaday shaqsi aan garaad lahayn, persona non grata." Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa warqadda danjirinimo ka gudoomay Ibraahim 13-kii Janaayo, sida ku cad bogga internetka safaaradda South Africa ee Maraykanka. Waxay ahayd markii labaad ee uu Ibraahim noqonayo danjiraha Koonfur Afrika ee Washington. Ma jiro wax war ah oo arrintan ku saabsan oo weli ka soo baxay dhinaca Koonfur Afrika. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysiin Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya khiyaarey xarunteena magaalada Muqdisho waan inta warkaan kiisa kale ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.